Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idiin tahay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Guddiga qabanqaabada shirweynaha ee dib u heshiisiinta Galmudug ayaa shaaciyey tirada ergada ka qaybgalaysa iyo waqtiga rasmiga ah ee markaasi shirkaasi uu qabsoomi doono. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dalka aynu walaalaha nahnay ee Jabuuti ayaa waxaa ka socda shir looga hadlayo ka hortaga wasaqeynta badaha.
Waxaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ku daawan doontaan, daawadayaasha aynu jecelnahay, oo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta galaya kaltankoodii toddobaad ee barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka soo socda ee madasha hanaanka qaran ee wadajir ee dowladaha hoose ay martigelin doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan ka marnayn barnaamijkeena intaynu ku guda jirno xubnihii isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda oo barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino qeybaha dambe markaynu si soo gaarno. Balse Xamdiye, maxaa ka hormara?
Intaasi oo idil waxaa kasoo horeeya Faransa warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaar ahaa Minaladan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka, waa imtixaanka dugsiga sare ee wasaaraddu ay qaaday sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Bare, ayaa telefishinka qaranka ka akhriyay natiijada guud ee imtixaanaadka dowliga ah ee dugsiyada sare. Tirada guud ee imtixaanka gashay ayaa ah 29,434 arday dalka oo dhan, waxaana imtixaanka ku baasay 22,499 arday oo u dhiganta 17%, waa 77%, halka aysan imtixaanka ka gudbin tiro celcelis ahaan u dhigantaa 23%. Taliyaha ciidamada xoogga dalkeena, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa halkaasi kulan kula qaatay madaxda ugu sareysa ee ciidamada Talyaaniga. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madaxda ciidamada dalka Talyaaniga kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tababarada ay Talyaaniga siiyaan ciidamada xoogga dalkeena. Waxaana uu ka mahadceliyey doorka Talyaaniga ee tababarada ciidamada Soomaaliya oo haatan dib u dhis xoogan uu ku socdo. Waxaana saraakiisha Talyaanigu dhinacooda ay muujiyeen inay sii wadayaan taageerida ay siiyaan dalkeena. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo kulan ku yeeshay wadanka Mareykanka ayaa ka hadlay sidii loo damin lahaa xiisada colaadeed ee u dhexeysa Indiya iyo Pakistan ee sababtay inay labada dhinac wada galaan dagaalo. Trump oo talaadadii qaabilay Cimraan Khan oo Mareykan ku booqanaya ayaa caddeeyey sida uu diyaar ugu yahay inuu kaalin dhexdhexaadina ka qaato xiisada haddii Indiyaha ay ku kalsoonaato doorka Mareykanka ee wadaxaajoodka. Waa Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha Indiya oo dhowaan ay Jabaan ku kulmeen Trump ayaa isna muujiyey walaaca uu ka qabo xiisada gobolka Kashmiir oo ay kusoo laalaabteen xiisada u dhexeysa Bakistan iyo Indiya. Warkii oo kooban oo qaybka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo saaxiibada Ibraahim Aadan Faransa iyo Xamdi Jiiro.
Waa taa, aaday umahadsan tahay Aaminaladan oo warka koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida noo soo jeedinaysa. Mar kale isku soo la-aabad wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Daawadayaasha daawanaya barnaamijka Saaka iyo Dunida, taariikhdu waxay ku beegantaha 24-ta bisha toddobaad 2019. Haddii aan idinka iloobay qaybihii hore ee barnaamijka, qodobada barnaamijkeena ugu horeeya aad ku daawan doontaan, Ibraahim Guudi, Ibraahim Farantaano qabto.
Aada umahadsan tahay, Xamdiyey. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena ayaa waxa uu noqonayaa guddiga qabanqaabada shirweynaha ee Galmudug ayaa waxa uu shaaciyey tirada ergada ka qaybgali doonta ee shirkaasi, wakhtiga rasmiga ee markaasi shirkaasi uu furmi doono. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Cabdi Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo u xil saaran qaabka xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Guddigu wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsami leh ugu qabsoomay kulamadoodii hordhaca ahaa ee dardargelinta qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta intii u dhexaysay 20-kii iyo 23-kii bishan Juulaay 2019. Guddigu wuxuu bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer Galmudug xal waara looga gaaro. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hawshii baaxadda lahayd ee uu ka qabtay Galmudug muddadii 4ta asbuuc ahayd oo uu meelo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli kara deegaanada Galmudug, taa oo abuurtay jawi sahli kara in reer Galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dadaalkii mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu bogaadinayaa kulankii ay la yeesheen wakiilada caalamka oo si buuxda u taageeray geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Intaa kadib, guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si deg deg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafaguro islamarkaana lagu xaliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada Galmudug, wuxuu go'aamiyey: 1, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. 2, shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, 5-ta bisha Agost 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1-da bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 350 ergo, 56, sorry, 356 ergey. 5, in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga, ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. 6, guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. Guddigu Waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiintu Galmudug ugu guuleysan lahaa.
Hagaakaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug ee dib u heshiisiinta, isagoo markaasi ka warbixinayay waqtiga dhici doono shirkaasi iyo weliba ergada ka qayb gali doonta. Xamdi, marka dhankaaga.
Waa tahay, dalka aynu walaalahan ahna ee Jabuuti waxaa lagu qabtay shirka looga hortegayo wasaqeynta badaha, waxaana Soomaaliya uga qaybgelaya shirkaasi xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Warbixintaas waxaa Jabuuti nooga soo diray Mikaa'il Cabdirashiid Bare.
Kulankan looga hadlaya arrimaha deegaanka oo ka furmay guriga ummadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray badda cas iyo weliba arrimaha la xiriira sidii loogu ilaalin lahaa wasaqowga, maadaama ay leedahay faa'iidooyin kala duwan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana ay ka socdeen mas-uuliyiin ka socda agaasinka guud ee bii'ada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo iyana ka socda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan Xasan Cilmi, la taliyaha farsamo ee wasiirka deegaanka ee dalka Jabuuti, waxa uu soo dhoweyn u muujiyey madaxdii kala duwaneed ee ka timida Soomaaliya, waxauna sheegay in kulankani ahmiyadiisu ay tahay sidii wadamada kulaala badda cas ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo heli lahaa bad nadiif ah kana fog marka loo eego dhinaca wasaqowga badaha. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Master Diini Cabdalla Cumar, oo isagu goobtaasi soo dhoweyn u muujiyey wafdigii kala duwanaa ee ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee khubaradii ka socotay hay-adaha caalamiga. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulan wasiirada deegaanka ee wadamada kulaala badda cas ay horey ku yeesheen sidii loo ilaalin lahaa arrimaha la xiriira wasaqowga deegaanka badda. Aadan Xasan Cilmi ayaan waxaan wax ka weydiinay kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Maanta halkan waxaa lagu soo qabaqaabiyey shir ay soo qabaqaabisay wasaaradda deegaanka iyo dalxiista ee Jaangoorita Jabuuti ay soo qabaqaabisay, shirka oo heer degmooda ay ka qayb galeen delegation ka socda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo khubraa badan oo reer Jabuutiya oo ka soo qayb galay ilaha dhammaan xad ku leh amba aqoon ku leh amba shaqadooda ay ka shaqaysa xagga deegaanka badda ku saabsan iyo xeebaha badda oo dhanba. Si waxaa looga jeeday amba objectiveka amba hadafka shirka wuxuu lahaa maanta in shaqaalaha khubra ka socota reer Soomaaliya oo ka yimiday ilaha wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda muxuu ahaa transportka iyo boorka iyo waxa leeyahay kuwa affaires maritimes oo dhanba inay kala qayb galaan kuwa reer Jabuutiya iyo dhigoogo kale ah. Taasi ay ahayd inta badan sidii loo maareyn lahaa qashinka badda.
Waxaa sidoo kale wareysanay ku-xigeenka agaasinka guud ee bii'ada Soomaaliya, Kenadiid Muumin Cali, waxauna ka warbixinayaa kulankan iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlayay.
Ula socotiin horta shirkan wuxuu ku saabsan yahay marine litterka ama qashinka badda lagu shubo ama sidii looga hortegi lahaa qashinkaas oo badda waxyeeleeyo. Organizationkan oo ah intergovernmental, wadamo dowladay ku heshiiyeen, toddobadaas wadan oo ka dhexaysa badda ayaa waxay ku heshiiyeen inay ka warqabaan. Sida ula socotiin, mar haddii wadan pollution ka dhaco, environmental pollution, wadanka kale uu gaaraa. Marka organizationkan waa toddobadaas wadan iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen si u nadiifin lahaayeen baddaas ka dhexaysa. Waxaa jirta in muddo badan aan lagu sameynay assessment, laakiin hadda assessment aan ku sameynay dhibaato badan ay ka jirto. Dhibaatadaas oo timid waqtigii dowlad la'aanta ay ka jirtay, civil warkii, oo aana wax dowlad ah oo pressure saarta ama ka shaqaysa aysan jirin. Laakiin hadda dowladda hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in ay culays ka saareen sidii loo nadiifin lahaa badda oo wax looga qaban lahay.
Kulankan looga hadlaya arrimaha deegaanka iyo wasaqowga badaha ayaa waxa uu yahay mid ahmiyad gaara u leh marka loo eego xaaladaha dalxiiska iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xayawaanaadka ku nool badaha, si ay uga badbaadaan dhibaatada ay u geysan karaan qashinka lagu shubo gudaha badda. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Waa hagaage, Mikael Rashiid Barre aad buu umahadsan yahay. Markana Xamdiye, waxaanu aadaynaa qodobka noo xiga ee barnaamijka Howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galayaan barnaamijka lagu dhisayo dalka ee Isxilqaan markaasi loogu magac daray. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Maxamed Abuukar Maada ayaa si wada jir ah u faahfaahiyeen maanta sida markaasi barnaamijkan wasaaradda warfaafinta ay uga qayb qaadanayso.
Bismillaah, saakay wasaaradda warfaafinta guud ahaan waxyaheeda kala duwan barnaamijkii Isxilqaan ayaa u ballansan yihiin. Waa wareegiisii toddobaad dabcan. Waa Beri ayaan aniga wakiil ka ahay oo si weyn ayana ugu diyaar garowday, hadday ahaan lahaayeen xoog iyo guubaabo labadaba. Waxaan rajaynaynaa in maarata kaalinteena aan qaadan doonno hadduu Eebba idmo, iyadoo Isxilqaan faa'iidadeeda lagu arkay xarumaha kala duwan ee ay dowladda dib u dhiska ku sameynayso, oo ay ugu horeyso xarunta golaha murtiya wacyigelinta. Marka Waa Beri kaalin weyn ayay ka qaadan doontaa sidii awalba looga bartay. Waxaana rajaynaynaa in wareegan toddobaad ay noqon doonto Isxilqaan mid ka sii weyn wareegyadii lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka inay fahmaan muhiimadda ay u leedahay Isxilqaan dib u dhiska guud ahaan dalka. Saan la soconno, dalka waxa uu galay burbur xoog leh, waxaana hadda tan bilow u tahay sidii si wada jira looga qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalkeena hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saaka waxaan wadnaa qabanqaabo iyo diyaargarow aan rabno inaan uga qayb galno kaltankeena Isxilqaan toddobaad oo aan uga qayb galayno dhismaha dalkeenna. Waxaa noo socda marka abaabulkii iyo qabanqaabadii. Waxaan rabnaa insha Allah mar dhow inaan u dhaqaaqno xarumaha ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, madxafka iyo maktabadda qaranka. Shaqaalaha guud ahaan shaqaalaha dowladda ayaa waxay leeyihiin kaltan. Hay-ad kasta iyo wasaarad kasta ay leedahay maalin ayaga ku imaanaysa oo ay shaqadaas soo qabtaan. Intii maroon ka qayb galna runtii farxad iyo aan kala kulmayna meeshaas iyo soo dhoweyn. Sidoo kale waxaan arkaynay waxqabadkii iyo dhismihii halkaas ka socday inuu gebagebe marayo, gaar ahaan tiyaatarka. Waana ku faraxsannahay inaan ka qayb galno oo aan hawshaas kaalinteena ka qaadanno, maxaa yeelay dalkeenna noo dhisan, tiyaatarka oo dhisan, maktabadii oo dhisan oo buuxda oo ay yaalaan culumtii, madxafkii oo aathaartii iyo waxyaabihii taariikhiga ay yaaliin ayaan gacmaheena ku burburinay, ku belilaqaysanay, ku qaadanay. Waxaa markaas dadka Soomaaliyeed qaarkood maskaxdooda waxaa ku jiray xumaan, gacmahoodan xumaanay samaynayeen, laakiin maanta maskaxdii iyo caqligii ayaa dib noogu soo noqda saliimka ahaa. Mar kale ayaanan gacmaheenna aan ku dhisaynaa, maskaxdeennuna fikirtay inay shaqadaas wanaagsan qabato. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo mashruucaan nagu horkacay, ayagoo noo furay, nagu hogaaminaya. Si gaarana wasaaraddeena, wasiirka iyo madaxdeenna waxaan uga mahad celinaynaa iyagana. Sidoo kale waxaana hilmaami karin shaqaalaha siday u diyaarsan yihiin iyo diyaargarowgooda iyo muraalkooda oo ay hawshaas ugu diyaargaroobayaan, markastana ay ugu heelan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay aan dib u dhisanno dalkeenna, taariikhay noo tahay, sharafay noo tahay. Maanta waxaa nool dad badan oo iskaa wax u qabso kusoo dhisay xarumo waaweyn, hadday noqon lahayd iskuulaadka waxbarashada, isbartiibooyinka, wasaaradaha qaarkood. Waxaa ka mid ah wasaaraddeena warfaafinta dhismaheeda ka mid ah. Dadkii waxaa nala joogo, nala shaqeeya, gacmahooda ku bilaabay ee ku dhameeyey ee ku dhisay. Maantana mar kale sharafay noo tahay inaan gacmaheenna dib u dhisayno dalkeenna.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaale Cabdiraxiin Sheekh iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Maada ayay ahaayeen codadkaasi. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu qabtay ama lagu soo gabagabeeyey madasha hanaanka qaran ee wadajir ee dowladda hoose oo 3 maalin ka soconayay magaalada. Waxaana shirkaasi loogu hadlay waxaa looga hadlay, aan idhaahday, dhisida golayaasha deegaanka iyo dib u heshiisiinta iyo xal helidda arrimaha barakacyaasha.
Xaliimo Cali Saciid oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shirka ka qayb gasho, waxayna sheegtay in shirka haweenka uu muhiimad gaar ah u lahaa iyo in sidii looga qaybgeli lahaa golayaasha deegaanada. Sidoo kale Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in shirkani xigta ay martigelin doonto dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Xaliime Cali Saciid, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Hirshabeelle. Madashaan Wadajir Framework, haddaan nahan haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo haweenka Hirshabeelle, waxay u lahayd muhiimad gaar ah, maadaama ay nagu soo feel leedahay ama la galay la bilaabaybo dhismihii dowladaha hoose, ee muhiimna ay tahay inay haweenka ka qayb qaataan dhismaha dowladaha hoose, una soo tartamaan, kana qaybna ka noqdaan xubnahaas dowladaha hoose oo lasoo xuli doono.
Waa garta. Marka maxaa caqabada ah oo haweenka ku horgudba marka laga hadlayo golayaasha deegaanka inay xubno ka helaan?
Caqabadaha way iska badan yihiin. Midda ugu weyn oo hotare muhiim eh waxaa waaye oo in laga gudbana ay fiican tahay caqabada uga imaaneysa haweenka odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka oo u ogoleen gabdhihii inay matalaan reerihii kasoo jeedeen, ay ku matalaan kuraastii dowladaha hoose iyo dhammaan arrimaha siyaasadda wadanka guud ahaan. Midda labaad, gabdhihii oo ka xishoonayo inay doontaan kuraastaas, dhaqan ahaanna dhaqankii oo xoogaa ceeb ceeb ka dhigaa inay gabdhihii doontaan. Gabdhihii marka waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo wacyigelin badan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka in loo sameeyo wacyigelin badan, loona caddeeyo odayaasha gabdhaha iyo wiilasha inay u siman yihiin siyaasadda.
Waa garta. Ugu dambeyn, madashan waa ka mid noqoteen, laakiin rajada aad qabtaan in haween badan ay kusoo baxaan golayaasha deegaanka intee leeg?
Walaa rajadeena aad u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa 30%-ka meesha noogu qoran ka badan inay gabdhaha ka helaan meeshaas. Kuraasta ma noqon doonto mid la dhaho 30%-ka waa la ilaalinaa, laakiin kursi wiil iyo gabar inta way u tartami karaan. Rajadeena waxay tahay in 30% ka badan aa ka helna meesha, 50%, 80% ilaa iyo 100% insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Kulley waa farxad weyn bay inoo ahayd dowlad goboleedyadu inay ka soo qayb galaan madashan oo ay ku midaysan yihiin wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradihii arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo weliba qaar ka mid a dib u heshiisiintii dhowr wasaaradood kala duwan. Kulankan inta ugu muhiimsanaad sidiis wadajir waxaa lagu heshiiyey, lagu wada hadlaya waxay tahay horumarinta iyo dhisidda dowladaha hoose. Marka muhiimadda intaasay ahayd. Waxaa laga wada hadlayay dowlad goboleed kasta meeshay wax u marayaan habkii dhisiddii golihii deegaanada degmooyinkii kala duwanaa ee Soomaaliya oo dhan. State kasta mise dowlad goboleed kasta waxay warbixin ka keentay halkay wax u marayaan iyo caqabadaha haystay iyo sidii loogu gudbi lahaa. Taasaa halkan la isugu keenaa si loo wada abbaaro meeshuu halku jiro iyo sidii looga gudbi lahaa, isla markaana mataqaanaa xal waara looga heli lahaa habka dhisidda golayaasha deegaanka. Marka dhibaatooyin badan baa ka jira meelaha qaar, caqabadaha imaanaya. Caqabaduna mararka qaar dowlad goboleedyadu waa iskaga mid inta ugu badan, qaarna waa lagu kala duwan yahay. Marka in laga wada hadlo halka sidii looga heli lahaa, wasaaraddii arrimaha gudaha loola imaado, la dhaha mataqaana caqabadihii meesha ay ka jiraan, waxay taageero u baahan yihiin dhankii farsamo ahaan, haq dhaqaale, in halkan loogu wada hadlo. Waa meel looga wada hadla, saddexdii biloodna har mar la isugu imaado. Marka waa madal aada muhiim ah oo ay dowladuhu, dowlad goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal ay ku wada hadlaan, oo inta ugu badan ay tahay dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, labadaas qodob looga hadla waay. Marka muhiimad gaar bay noo lahayd.
Waayahay, waxaa laga hadlayay 26 degmo oo la qorsheeyey horaantii sanadkan, shirkii ka horreeyey shirkan. Waxbana badan lagama qaban marka laga reebo Ceel Berde oo Koonfur Galbeed oo dhawaan ayada la marka maxay yihiin caqabadaha, adigoo Koonfur Galbeed oo wasiirkii arrimaha gudaha tahay, maxay yihiin caqabadaha ku gadaaman in golayaasha deegaanka ee la qorsheyn lahaa?
Horta caqabadaha ugu waaweyn maanta waddankan ka jira waa amni darrada. Intaad degmadii ka baxda degmo kale tegitaankeedu way ku adag tahay, weliba inta ugu badan dowlad goboleedyadu markii laga reebo Galmudug oo hadda xoogaa isu socod samayn karta degmooyinka. Caqabadda ugu weyn waa taas, isu socodkii dhankii amnigii waa tan koowaad, iyo xaggii dhaqaalihii xataa mararka qaar isagana caqabadaha ka imaanaya. Sidoo kale waxaa caqabad weyn ay ka jirtaa awooddii ama capacitydii wasaaraddu awoodday u yeelan lahayd inay degmo kasta ay tagto waxay ku samayso. Wasaaradaha iyo dowlad goboleedyadu waa sida la wada ogyahay waxay jiraan wax ka yar 5 sano, 6 sano, waa intaa meelahay wada jiraan, wax 10 sano wax ka yar. Waa awoodo mise institutiono hadda dhismaayo. Marka markay dhismaan saan loogu jirin mataqaanaa caqabado badanaa imaan karo. Caqabadahaasaa ka mid ah inay dhismi waayaan.
Oy ugu weyn tahay amni darradu iyo isu socod la'aanta iyo awooddii tabardaradii xataa iska jirto xaq dhaqaale ahaana, taasaa ugu waaweyn. Hadde horumarna waa laga gaaray. Hadda Ceelberde kelimaha, Hirshabelle dhowr degmo bay hadda daafur loo sameeyey. Koonfur Galbeed oo taan Ceelberde la sameeyey, waxaa hadda mataqaanaa bilaha nagu soo aadamasa, isla bishan bil kadib waxaan daafuri doonaa degmo kale, iyo isla dowlad goboleedyadii kale sida Galmudug oo kale qorshayaal adag bay wadaa iyadana ay ku samayn lahayd. Marka caqabadaha ugu waaweyn waa maanta amni darada intaa, laakiin hal baa laga gaaray. Maalin walbana waxaas halkan la isugu imaado waxay tahay sidii loogu gudbi lahaa caqabadihii keenay inay dhismi waayaan, sidii loogu gudbi lahaa. Meel wanaagsan bay wax marayaan. Waxaan aaminsanahay kulanka kale oo la iskugu imaanaya kana xiga 3 bilood kadib, hadduu Ilaahay admo, in iyadoo dhowr degmo ay dhisan yihiin la isugu imaan doono, lana qorsheyn doono sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ka jira.
Way haweenkan laga hadlayay Koonfur Galbeed, mar dib loo eego Xuduraa la dhisay, haweenku aad bay ugu yaraayeen amaba ku jirinba. Bardaale waa dhisteen. Marka haweenka maxaa u diidan in golayaasha ay ka qayb galaan? Wasiiraa tahay, khibradeed u leedahay, waadna ka warhaysaa wixii Koonfur Galbeed ka dhaca marka golayaasha deegaanka la sameynaya.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Kolley haweenku horta muhiim bay u yihiin golayaasha deegaanka. Ka Koonfur Galbeed ahaanna waxaan aaminsanahay anagu in haweenku ay uga mudan yihiin markii la dhaha golayaasha deegaanka. Xudur mararka qaar caqabadaha naga haysta odayaasha dhaqanka, xagga dhaqanka oo faham dare ay ka haysata inay gabdhihii ay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka. Waa caqabado jirta oo dowlad goboleed kasta hadda ay haysato, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa la sameeyey wada tashiyo badan, sidoo kale wacyigelin badan baa la sameeyey. Mararka qaar waxaa imaan karta in gabdhihii naftooda aan ku dhiiran karin oo ay xishood iyo dhaqankii iyo waxyaabo kale saameyn ay ku leeyihiin, maadaama dumarkeena inta badan dee ay horey loo baran inay siyaasadda iyo meelaha public mise meelaha la isugu imaan ay ka soo muuqdaan. Waa waxyaabo ku cusub oo hadda tan ugu weyn ay tahay odayaasha dhaqanka. Marka wasaaraduhu iyagaa ballan qaaday inay haweenku ay ka mid noqdaan insha Allahu tacaala. Haddana Ceelberdaan dhisi doonaa, Ceelberdayna ka soo muuqan doonaan oo la arki doonaa meesha iman doonta. Laakiin dhaqanka waa meesha ugu weyn oo ka qayb qaadashada gabdhihii inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka. Wasaaraduhu taas go'aan adag bay ka qaateen in golo deegaan aan la dhisi doonin iyadoonan gabdhuhu ka mid noqon. Marka taas hadda go'aan laisla wada qaatay, hoosta laga wada haray. Dowlad goboleedyaduna hadda ay qorshaha ugu jirta inaanan la dhisin qabiil kasta hadduu saddex xubnood uu leeyahay mid inay gabar noqoto, hadda gabadhana lasoo hormariyo, markuu ugu horeysa gabadha la keeno, labada wiil mise labada nin ay dambeeyaan. Marka qorshahaasaa la qaatay. Waxaan rajayn doonaa kuwa hadda kadib dhismi doona in lagu soo dari doono. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay ku guulaysatay markii ugu horreysay inay ka mid noqdaan gabdhuhu golayaasha deegaanka. Degmada Berdaale oo la dhisay laba gabdhood baa ka mid ah. Marka insha Allah taa waa bilow fiican, Koonfur Galbeedna ay hormuud uga noqon doonto inay ka mid noqdaan gabdhuhu golayaasha deegaanka insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Markana qodobkeena xiga ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ka hortaga xaaladaha degdega waxay markaasi u qabatay wakiilo ka kala socda ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee xanaanada xoolaha dowlad goboleedyadaasi. Haddaba Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrimahaasi ka warramay.
Tababarkan maanta furmaayo wuxuu xooga saarayaa sidii loogu jawaabi lahaa hadday dhacaan waxyaabo emergency ah, abaar hadday dhacdo, cudurro dilaacaan iyo ama musiibooyin kale oo dabiici ah hadday dhacaan, sida oo saameyn ku yeelanayo xoolaha, sidii loogu jawaabi lahaa, sidii qorshe deg deg loo sameyn lahaa. Waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka ah. Marka runtii waxaan xoog ku saaraynaa inaan diyaarino kaadiriin ka jawaaba hadday emergency dhacdo, isla markaasina si deg deg ah qorshayaal u diyaarin kara.
Dadka ka qaybgelaya qaabkee loo soo xulay?
Wallaahi wasaarad walbaba ayadaa soo xushay oo wasiirkeedaa soo xulay, oo wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada ayagaa noo soo gudbiyey. Runtii waa inay dhaqaatiir ay yihiin, dhaqaatiir xoolo waa inay yihiin, ugu yaraan waa inay haystaan shahaado bachelor ah, isla markaasna kasoo shaqeeyay ugu yaraan hal sano arrimaha xanaanada xoolaha. Marka dadka areadaas ka shaqeeya ayaa kasoo qayb galay u badan yihiin.
Tababarka ima soo socon doonaa? Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadli doono maxaa ka mid ah?
Tababarka wuxuu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana si practic ah loo bari doonaa Diyaarinta qorshayaasha degdega ah ee looga jawaabayo abaaraha. Waxa emergency maxaa la yidhaahdaa? Hadduu emergency dhaco sidee loogu jawaabayaa? Hadduu cudur dhaco, hadday abaar dhacdo, hadday daweelo dhacaan, musiibooyinka way kala duwan yihiin, keliya abaar maaha. Qaybaha kala duwan musiibooyinka iyo sidii loogu jawaabayo, mid kasta waxay leedahay qorshe gaar ah iyo qaab loogu jawaabo. Especially waxay si gaar ah xoogga u saarayaan arrimaha quseeya ka jawaabista musiibooyinka iyo arrimaha degdega ah ee saameynta ku leh xoolaha.
Tababaradan oo kale ma cusub yihiin mise horaa loo soo qabtay?
Wallahi kan waa kii labaadaan qabanayn. Sanadkan bilowgiisii waxaan qaba 20 qofood kala tababarnay oo sidaan oo kale qeybaha kala duwan ee wasaaradaha xanaanada xoolaha ka yimid. Kan waa kii labaad. Qofkii hore loo barayna dib looguma celinayo oo dad cusub ayaa la baraya. Waxaan ugu talagalnay dhowr boqol oo qof inaan sanadkan tababarno. Marka tababaradaas ayuu qayb ka yahay. Marka qayb kastaba, dufco kastaba, 20 20 saas ayaan u wadaynaa insha Allah.
Ka qaybgalayaasha inta badan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Marka haddii ay seminaarku u dhammaado, rajo intee la eg ayaad ka qabtaan inay wixii halkan ay ka barteen ay uga shaqeyn doonaan dalka?
Sidaa la socoto, runtii wasaaradda waxay wada shaqeyn dhow la leedahay wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada. Sidaa la socotid, goor dhow waxaan ansixin la ansixiyey siyaasadda, waxaa la ansixiyey istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha ee dowlad goboleedyada dhan ka soo qayb galeen, prime ministerka uu furay, His Excellence.
Jeedinaysaa dadka xoolo dhaqatada ah inta badan xoolaha dhaqda, maxayse tahay higsiga ugu weyn ee wasaaradda ee sanadaha soo socda?
Runtii istaraatiijiyadda hadda la ansixiyey waxay ka hadlaysaa 10-ka sano soo socota wixii la qaban lahaa. Soomaalida waxaa ugu baaqayaa inay xoogga saaraan kobcinta tayada xoolaha, isla markaasna xoogga saaraan inay waafajiyaan standardka caalamiga ah. Dadka xoolaha lahna waxaan ka rajeynayaa inaysan noqonin xoolo raacato keliya, ay noqdaan xoolo dhaqato. Waxyaabo nafaqooyin badan ayaa hadda dib loo ogaaday oo xoolaha u roon. Coosas badan cusub ayaa hadda la ogaaday oo caafimaadka iyo kobcinta xoolaha u roon inay isticmaalaan. Wasaaradda inay lasoo xiriiraan iyo dadka aqoonta u leh. Gobol walbana waxaa jooga team ka shaqeeya horumarinta xoolaha iyo daaweynta xoolaha oo aqoon dheeraad u leh. Gobol aysan joogin ma jirto. Marka inay la xiriiraan, talooyina weydiiyaan, isla markaasna ay ka faa'iidaystaan aqoontooda ayaan dhihi lahaa.
Aada u mahadsan yahay Xabiib Axmed oo wareysanaya agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Barnaamijkeeni ayaan qaybihii dambe ee xubnaha ama warbixinada aad ku daawanayseen isla soo gaarnay. Magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntlandna waxaa laga daafuray bandhiga buwaagta Garoowe oo ay ka qayb galeen qorayaal, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad xiiseeya akhriska buwaagta. Qaar ka mid ah qorayaashii ka qayb galay iyo martida kale ee lagu casuumay bandhiga buwaagta ayaa halkaasi ka hadlay.
Soo dhawow Doctor Sulub, bal waxaad ka mid tahay martida maanta Book Fairka Garowe 2019 ka qayb galaysa. Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad ka qayb gasho buugga?
Kolkii la helo hogaamiyaal heer sare ah, communicationka, tusaale habka wax laysku weydaarsanayo, loo doodayo, wax laysku loo murmayo, xiriirka hadalka iyo wax qaybsiga iyo doodaha waa waxyaalaha u baahan yahay hogaamiyaashu inay si fiican u bartaan. Institutionka la rabo in la dhiso iyo hay-adaha wasaarado waxaa dhisi kara waa hogaamiyaal heer sare ah. Waxaan ku sheegay buugga kale mabaadi'da hogaamiyaasha heerka sare ah. Mabaadi' toosan markii la helo oo hogaamiyaha ay hagayso, wuxuu dhisi karaa hay-adihii loo baahnaa iyo wasaaradihii buu dhisi karaa. Kadibna wuxuu diiradda saari karaa qadiyadaha ama umuuraha ama arrimaha waaweyn oo ummadda haysta, hadday gobol tahay iyo hadday federaal tahayba, dhibaato ugu waaweyn oo haysta sidii loo furdaamin lahaa, wax looga qaban lahaa, loo kala horumarin lahaa. Sidaa daraaddeed ganacsatadu saasoo kale aad bay ugu baahan yihiin hoggaaminta. Qayb walba oo bulshada ka mid ah dhallinyaradu aad bay ugu baahan yihiin. 70% weeyaa la yidhaahdaa siday hoggaamintii u baran lahaayeen, ugu taabageli lahaayeen, u noqon lahaayeen hogaamiyaal kolka wakhtigooda la gaaro xilal loo dhiibo, kuwa ka soo baxa xilalkaas oo la yidhaahdo hogaamiyaal heer saraa weeye taas.
Doctor Sulub, waxaa halkan ku qoran ilaa 56 xeer ama sharci oo hogaaminta la xiriira in ay buuggaaga ka mid yihiin oo weliba Ku qoran yahay dadka Soomaaliyeed Soomaali bay ku hadlaan badankood. Ma jirtaa translator aad ku samaysay oo buuggan oo Soomaali inkastoo qayb aqoon-yahan oo luuqadaha qalaadna yaqaana ay jiraan?
Horta markii hore waxaan ugu tagalay dhallinyarada. Dhallinyarada 90% haddayna ka badnayn Ingiriiska way yaqaaneen. Horta iyagaa ugu talagal markii hore guda iyo debadba. Kow, labo, buugga waxaan ka dhigay Soomaali isagoo ah maqal iyo muuqaal ah, oo buugga khulaasadiisii oo dhan qofkii doonaya maqal iyo muuqaalkaas buu qaadan karaa, dhegaysan karaa, fahmi karaa, ku dhaqmi karaa, hirgelin karaa, ummaddana ku dhaqi karaa.
Bay igaga dhigan tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha aan ka duulayo waxaa ka mid ah ama farxaddayda sii laba jibaaraya in wariyaasha ay ku jiraan dad hal abuur leh, maxaan ku idhahdaa, wax curiya, wax yaqaana, wax bartay in ay ku jiraan waxaasoo dhan. Waana waxa keliya oo bedeli kara suuradda wariyaha. Inkastoo suuraddan ay wanaagsan tahay mar kasta, haddana kasii dhigi karaya ta ugu wanaagsan sawirkeena guud ahaan ka wariye ahaan. Marka aad baan u faraxsan, wax badan bayna iiga dhigan tahay. Buuggan waa buug aan alifay weeyaan. Anigu 2011-kaan bilaabay, qalin iyo buug baan ku bilaabay ilaa iyo maanta oo dee computer intaan ku qoray, maxaan ku intii ugu dambeysay ku tafatiray, aan daabacay. Marka waxaan dhihi kartaa waa sheeko alifaad ah oo faneed ah, isla markaasna 10 sano hawsheedu ay socotay. Qisooyinkeeda 90% waxaa weeyaan kuwo dhab ah oo aan mar walba intaan ururiyo ta ugu macaan intaan la hadho aan tafatirayay ilaa iyo xilligaa. Ugu dambaynna hadda gamcaha dadka ku jiraan. Buugga kan social mediaha wax badan laga arkay, dad fara badan baa dalbaday oo ay ka mid yihiin dad aan Soomaaliyaba joogin, qaar rabay in Amazonka loo soo dhigo oo ay ka gataan, qaar doonayay, maxaan ku idhahdaa, in loo safriyo Soomaaliya gudaheeda kala jooga, kuwa Kenya jooga oo dalbaday in Kenyana loo keeno, loo soo gaarsiiyo. Marka waxaad dareemi karaysaa in dadkii isagoo xataa uuna gaarin ay micnihiisa iyo waxa ku jira ay dareemeen. Waa sheeko faneed.
Macnaha uu xambaarsan yahay buuggan?
Macnaha uu xambaarsan yahay si guud waxa weeyaan sheeko faneed. Wuxuu xambaarsan yahay mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhiirigelinta qofka markuu dhibaato la kulmo qaabka uu uga guulaysan karo isagoo steps raacaya. Badanaa inagu xataa buugaag haddii aynu soo saarno dhiirigelinta ka hadlaya, steebada qofka uu marayo, qofka inuu guul gaaro waa fududahay, laakiin stepeska qofku maraya ugu adag iyo dhibaatooyinka uu marayo, cilmi nafsi baa ku jira, waxaa ku jira suugaan baa ku jirta, taariikh baa ku jirta Soomaaliya iyo maxay ahayd dadka ku xiran ama dhibaateeya ka hadlaysa. Yani waa culus aad u fara badan oo dhan walba waxaa ku jira saqaafaad kala duwan. Hadda sheekadan oo kale waxaa lagu jilayaa dhowr iyo 30 qof baa jilaya. Waxaa lagu jilayaa Soomaaliya, Turkiga iyo Kenya. Waa Istanbul, Nairobi iyo Soomaaliya, magaalooyin badan oo ka mid ah. Aduu ilaa 8 9 magaala lagu jilayaa oo ay ka dhacayaan axdaasta ama dhacdooyinka sheekada.
Taa markaan ka nimaadno, buugtan aan anigu soo bandhigay oo keenay meesha waa 7 buug. Toddobada buugba waxa ay ka tarjumayaan barashada afka hooyo iyo sidii loo tayagelin lahaa. Waxaa ka mida tusaha habqoraalka habboon oo loogu talagalay kadib markaan aragnay dadka da'yarta iyo dadaalkay ku jiraan iyo dhibaatooyin ka haysta dhinacyo badan oo ay ka mid tahay habqoraalku iyo siday u qori lahaayeen wax taya iyo dhadhan leh oo la manaafacaadsan karo, ayaan waxaanu u soo saaray buugga kan oo ah kii ay wehelka ka dhigan lahaayeen oo u toosin lahaa qoraalkooda, kana dhigi lahaa mid taya leh oo waxtar leh, faa'iidooyin badanna bulshada u noqon kara, isagana dhadhan u samayn kara. Wuxuu kaloo u sheegayaa buundadii isaga iyo akhristaha isku xiri lahayd. Wuxuu kaloo tilmaamayaa oo aad uga waxtar u keenaya inaanu sbiidhka ninka akhristaha ka bixin, bedelin sbiidhkiisa, inaanu sbiidhkiisa bedelin oo uu u wado siduu uu ku bilaabay ku dhammaystiro. Marka inay wehel ka dhigtaan ayaan rajaynayaa si ay wax badan uga beddesho caqabadihii haystay dadka iyo daa'yartaa. Waxaa weheliya oo soo raaca buugga kan oo ah naxwihii afka Soomaaliga, oo ah muhiim u ah in qof kastoo wax qoraya uu hab naxwaysan uu wax u qoro. Hadalkana waxa dhadhanka u yeelaa waa naxwaha. Waana kii ay 73dii dowladdii dhexe ee Soomaaliya qortay oo aan dib u qornay annagoon waxba ka bedelin.
Aaladii ay ka qoreen markii la akhriyo beejada lagu daabacay, wuxuu noqday buugga saddexaad ee Geeska Afrika ugu saamaynta badan hooyada hano. Marka aad baa idinka mahad celinaya buugta qaabka ay horumarinta nafta ay ka hadlaysaa oo aad muhiim u ahaa ilaa iminka.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga soo gudubno. Codadkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhiga buwaagta Garoowe, waxaana mikrofonka SNTV la dhex marayay Maxamed Muuse Tarsan oo ah wariyaha xarunta Garoowe ee warbaahinta qaranka. Dhankiina siinada ayaynu gaarna, Faransa.
Aad iyo aad. Maxaa marka noo soo qabanaysaa? Aniga kolley adigoo mar adig iyo Xayaad isla hadlaysaan oo leedihiin bal maxaa soo qabanaa, jeceyl maa ka dhiganaa, wadani, adiga wadanigaa jecelahayna weligaa waa dhihi jirta. Marka maanta waxaa soo qaban doontaan oge.
Dhankii jaceylka Xayaad igu khasabtay inaan qaadan.
Haye, maxaa?
Mar haddii calaacalaad aragti, ka waran?
Wallaahi calaacalka waa ogtahay, jacaylku waxa laga maarmaynina, bal noo soo qabo miday noqonaysa.
Waxaa soo qabanayaa Deeqa Geed, heesteedii Nafsi. Daawasho wanaagsan.